Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku geeriyooday habeennimadii xalay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxauna ahaa oday Soomaaliyeed oo kaalin muhiim ah ka soo qaatay dhismaha dowladnimada, nabadgelyada, arrimaha bulshada iyo horumarka guud ahaan Soomaaliya. Waxaana ugaaska si weyn looga yaqaanay guud ahaan geyiga ay degaan Soomaalidu. Haddaba Boqor Burhaan Boqor Muuse oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa uga tacsiyeeyey geerida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka dhaqanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo saaxiibadii uu ka geeriyooday. Waxa uu Alle uga baryey inuu samri iyo iimaan ka siiyo ugaaskana. Waxa uu Alle uga baryey in uu qabriga u waasiciyo, Jannatul Firdowsana geeyo. Waxaana Boqor Burhaan Boqor Muuse hadalladiisii ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa geerida walaalkeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, magaalada madaxda Soomaaliya. Ugaaska waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannata Firdowsa inuu geeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Waa geeri naxdin leh. Ugaasku waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa gobolka Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr ha siiyo, ugaaskana naxariistii janno Allah siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri naxdin leh. Ugaasku waqti kooban oo dhowr sano ayuu shaqaynayay. Waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay jannata firdowsa geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Intaas baan kusoo koobayaa.
Tacsiisib Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.